Qur-aanka dayac laguma ilaabo. Haddaad dayac ku ilaawdana waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Qaybta koobaad waa ardayda quruxda badan ee iminka qur-aankii xifdiyey. Waxaan odhan lahaa kow, qur-aankii baanu dhammaynay, iska ilaaliya. Qur-aanka maydaan dhammaynin, mana dhammayn kartaan. Waanu xifdinay, mar labaad baan nakhtiimaynaa, mar saddexaad macnihii baan baranaynaa, qiraa'aadkii baan baranaynaa, tajwiidkii baan baranaynaa. Qur-aankii maydaan dhammayn. Qur-aanku ereygaa uu yidhi maamuluhu bay ku dhanto, waa mashruuculxayaat, waa noloshaadoo dhan baa qur-aana. Maraad ku dhaqmayso, maraad akhriyayso, maraad ku tadaburayso. Meel fiican baad soo gaadheenoo qaybtii ugu cuslayd baa ka soo baxdeen, oo dee maalintii alifka laydiin qabtaiyo maanta culays badan baa u dhexeeyey. Marka ardayda waan u bogaadinaya, waanaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay qur-aanka dabada haya. Maalintaad qur-aan akhriyi weydo waa maalintaad khasaartay. Maalinta qur-aanka aad sii dayso jariimadii ugu weyneed baad la timiyo dembigii ugu weynaa. Qur-aanka dayac laguma ilaabo. Haddaad dayac ku ilaawdana waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyn. Marka ardayay, sidee baa qur-aanka lagu ilaalinaya? In lagu dhex jiraa lagu ilaalinaya, in lagu dhex jiro. Qaabkaa uu maamuluhu u dhigay ah qorshaan uu diyaarinayna aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay qorshaha qayb ka ahaada, cilmigana sii haya. Ducadayada iyo ducada waalidka iyo ducada macallinkuna waa idinku dhacaysaa. Macallinka la saaxiiba, iska soo mara, saacada la jooga, galaasyada qaar ka caawiya, yaan u maraya, yaan ka dhegaystaa. Adna dee waxa weeyaan khayrkii baad gudbin, qur-aankiina waad ku sugnaan. Marka hablaha iyo inamada waxaan leeyahay meel wanaagsan baa gaadheen, laakiin dee socodka idiin hadhay waa dheer yahay.